Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo sii wada duuqaynta iyo duulaanka ay ku hayso marinka Gaza, saacado uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay hindise dagaalka lagu joojinayo, maxaabiistana laysku dhaafsanayo. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo laga soo warinayo in aanu ku qanacsanayn heshiiskan iyo soo jeedintan. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa Xisbullah oo weeraro ballaaran ka geysatay waqooyiga Israa'iil, islamarkaasna dardar gelisay howlgallada ay wadaan. Sidoo kale wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa wararka degdega. Maxamed Maxamuud Cadde oo isha ku haya wararkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka?
Ciidamada Israa'iil ayaa weli duqeynaya Rafax, koonfurta Gaza, islamarkaana taangiyadooda iyo difaaca goobta oo altariga loo yaqaano ayaa duqeyn wada, kadib markii madaxweyne Biden uu sheegayo in Israa'iil ay soo gudbisay heshiis cusub oo xabajoojin buuxda lagu gaarayo. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa ku adkaysanaya, kadib markii uu madaxweyne Biden ku dhawaaqay Israa'iil in ay uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay nabad qaadanayso, ayaa waxaa soo baxaya inuu ku adkaysanayo in Israa'iil ay sii wadayso dagaalka ilaa ay intay ka gaarayso dhammaan hadafyadeedii. Saraya Qudus ayaa sheegaya in ay bam ku qarxiyeen gaadiida Israa'iiliyiintu leeyihiin ayagoo maraya deegaano ku dhow Umar Racd, deegaanka la yidhaahdo ee bariga Rafax. Waxaa sidoo kale ay duqeyn mootoraa u geysteen askar iyo gaadiid Israa'iiliyiintu leeyihiin oo isku dayayey inay soo galaan xerada qaxootiga ee Yabna. Saraya Qudus ayaa sidoo kale sheegaysa in ay toogasho gaadma ah ku dileen askar Israa'iili ah, kuna duqeeyeen askar iyo gaadiid gantaalada mootorka loo yaqaano deegaanka Tal Alxalwa ee koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Waxaa iyadana wararka ku jirta wargeyska afka dheer ee Haaretz la yidhaahdo oo soo xiganaya sarkaal Maraykana ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Netanyahu laga yaabo inuu hor istaago heshiiska uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Hase ahaatee, falcelinta koowaad ee laga maqlay ra-iisul wasaaraha ayaa dhiirigelin leh, ayaa lagu sheegay wargeyska Haaretz. Wargeyska ayaa sidoo kale ku daraya in dowladda Maraykanku ay welwel ka qabto falcelinta ka imaan karta wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir oo la xiriira heshiiskan, waxaana suuragal ah inay saameyn ku yeeshaan ra-iisul wasaare Netanyahu. Janalka 12aad ama kanalka 12aad ee Israa'iil ayaa laga soo xigtay ilo ku dhow dhow ciidamada ammaanka ee Israa'iil in Israa'iil ay ka digayso in Netanyahu laga yaabo in uu keeno golaha dagaalka Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga. Ben-Gvir ayay ku sheegeen inuu yahay nin khayr mas-uul ah oo aan laga hadli karin ama laga qaybgelin karin hadal la xiriira arrimaha sirta, sababtoo ah wararkaasi waxa uu disinayaa saxafiyiinta iyo warfaafinta. Waxaana suuragal ah in la isku raaco in lagu soo daro golaha ammaanka shirkiisa Ben-Gvir. Kanalka 12aad ayaa sheegaya 70% dhammaan kaabayaashii ku yaalay ee loo sameeyey dadka deegaanka looga sameeyey Mara ee ku taalla jariirta sare in lagu burburiyey gantaalada Xisbullah ay ku soo ridayso deegaankaasi ilaa iyo intuu dagaalka bilowday bishii Oktoobar 8deedii. Iiraan ayaa si xoog leh u cambaaraysay cunaqabataynta cusub ee ka dhanka ah saraakiil iyo shirkado laga leeyahay waddanka Iiraan. Iiraan ayaa waxay carab ku adkeynaysaa in Jamhuuriyadda Islaamiga ah xaq u leedahay inay tallaabo jawaaba ka bixiso cunaqabatayntaasi soo rogeen reer galbeedka. Ururka Midowda Yurub ayaa cunaqabatayn cusub kusoo rogay shakhsiyaad iyo shirkado, ayagoo ku eedeynaya in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo siiyeen waddanka Ruushka. Waxa ayna sidoo kale yaraysanayaan waxa ay ku tilmaameen nabadda galbeedka Asia oo ay ka wadaan dhulka Falastiin.
Maxamed, falaqaynta aan ku bilowno, waanu imaan doonaa wararka degdega ah ee soo dhacaya. Saraya Alqudus Abu Xamza afhayeenkooda hadalka uu jeediyey, dad badan oo arrimahan falanqeeya waxay leeyihiin hadal dhiiranaan ayaa ku jirtay, waxaana u muuqday ama iska dhigayay nin guulaystay. Israa'iilna waxaa laleeyahay khubarada ku tilmaamayaan inay ka baxday waqooyiga Marinka Gaza, iyadoo weliba halkaasi weli aysan ku dhawaaqin inay ka guulaysteen ama ay tirtireen xoogga iska cabinta Falastiiniinta. Waxay calaamad u tahay dagaalkan sidii ay filaysa Israa'iil inuusan ahayn. Maxaa lagu macnayn karaa markaa khudbadan uu jeediyey Abu Xamza?
Abu Xamsa iyo Abu Cubayda. Abu Cubayda waa afhayeenka ururka Xamaas, Abu Xamsana waa Saraaya Quds. Labadaasi nin markay soo baxaan waxa ay wadna qabad ku yihiin maamulka Netanyahu iyo taageerayaashiisa. Waxaa si qumaatay u dhegeysta shacabka Israa'iil iyo caalamka intiisa kale. Abu Xamza waxa uu muuqday nin ka hadlaya waxa uu ogsoon yahay iyo guusha ay ku tillaabsadeen iyo Israa'iil marka laga gudbo burburinta kaabayaasha rayidka ah iyo dilka dadka rayidka ah in dagaalka aynan wax badan ku gaarin. Wuxuu ku dhiirigeliyey saaxiibadooda, uu u mahad celiyey, bogaadiyana Xuutiyiinta, Ciraaqiyiinta iyo waxa uu ku sheegay jabhadda waqooyi oo uu ka wada Xisbullah in ay sii dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Israa'iil. Israa'iil waxa uu ku sheegay in xaaladda ay ku sugan tahay ay marba mar ka dambeysa sii liidanayso, waxaana muuqata in uu u hadleeyey nin isku kalsoon waxa uu sheegaya inay yihiin wax uu hubo. Marka la barbar dhigo dhinaca kale oo aad mooddo in isku dhex yaacsan yahay siyaasadooda marka la fiiriyo, hadallada ka soo baxaya mas-uuliyiintooda kala duwan marka la fiiriyo, Maraykanka iyo Israa'iil dhexdooda, madaxweynaha Maraykanka oo hindisayaal soo jeedinaya, Israa'iil oo aanan hubin, waxaana loo badinayaa in ay dhab tahay ciidamada Israa'iil inay Gaza ka baxeen iyadoo aanana heshiis dhab ah la kala qaadan, sababtoo ah xanuunka iyo dagaalka ayay u adkaansan laaday. Waxaa sidoo kale ayadana issoo taraysa in aynan noqon sida ay moodeysay weerarkii ay muddada badan ku taamaysay oo ku booteynaysay ee Rafax ka dhanka ah in agab military iyo dadba ay aada uga hoogayaan oo ugu ba'ayaan.
Waa gartay. Waay, waxaa soo hadal qaaday arrinta xabajoojinta ka soo yeertay Biden xalay. Dhowr khilaaf baa ku jiray. Mar wuxuu leeyahay Israa'iil baa soo gudbisay hindisahan, marna wuxuu leeyahay Israa'iil waa inay ka faa'iidaysataa hindisahan. Haddana waxaynu maqlaynaa in laga yaabo Netanyahu inuu is hor istaago, dhinacna waxaa laleeyahay raja ka jirto inuu ogolaada laga yaabaa. Maxaa lagu macnayn karaa marka arrimahan oo dhan? Dadka qaarkood waxay leeyihiin bacdamaa maxkamadda ICJ ay soo saartay amar maxkamadda in Israa'iil ay joojiso dagaalka, waxaan dhan waa maaweelo ayaa laleeyahay, oo dagaalka Israa'iil inay kusii wadaysa ayay rabtaa, waqtigana ku dheeraysato. Maxaa marka arrintan ka cusub baa laleeyahay, Maxamed?
Sida aan 24-ka saac soo dhaafay aan ka maqalnay madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, wax tanaasulaada oo ay Falastiiniyiintu samaynayaan ma jirto. Israa'iil qiimo badan ayay ugu fadhiisanaysaa dagaalka macno darrada ah ay ku laynayso dadka rayidka ah, ayuu af buuxa ku yidhi. Waxaa xusid mudan in xabad joojintii ay caqbashay Xamaas in Israa'iil ay diiday, beddelkeediina ay dagaal qaaday, dagaalkiina ay ku jabtay, Rafax ku qaaday. Maraykanka ayaa dhexdhexaadin mathala Israa'iil, mar walbana isku daya in uu Xamaas ka dhaadhiciyo in ay caqbasho qodobada qaar. Wixii la aqbalayna waa meel marin waaye Maraykanka. Haddana waxaa muuqata warqadan hadda dambe ee Maraykanku uu sheegayo in ciidanka sirta ee Maraykanka waxay diyaariyeen ay tahay, laakiin faalladeeda gadaal ayay kasoo bixi doontaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa isla warkan ayay ku jirtaa inuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku adkaysanayo inuu weli hadafyadiisii daba taagan yahay. Laakiin hadda xare iyo fandhaal waa kala dhaceen, xaaladda waa ku adagtahay Israa'iil, waxaana la hubaa in ay ka soo baxday marinka Gaza, Rafaxna dhowr goor inay ciidamo ka bixisay, xaalkana uu ku adag yahay. Waxaana muuqata in Maraykanka iyo Israa'iil inay Xamaas kala soocayn, in ay u haysato Xamaas in Maraykanka hubkiisa lagu laynayo dadkooda, inaynan wax tanaasul samaynaynin, sida uu ninkaa madaxda sheegay ee ka tirsan Xamaas, xafiiskeeda siyaasadda madaxda ka ah, islamarkaana ku jira liiska Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga dadka ay doondoonayso.
Waa gartay. Waayahay, Iminka aynu bayrno hadalkii xalay uu jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti. Waxay ku soo aaday xilli Xuutiyiinta ay sheegeen inay weerareen markabkii dagaal ee ugu weynaa Maraykanka ee gobolka iminka ku sugan, Eisenhower markabka la yidhaahdo. Waxaana ay sheegeen inay kaga jawaabayeen duqayn lagu soo qaaday habeennimadii, subaxnimadii Khamiista. Siday u jawaabeen si degdega ayay ahayd. Marka awoodda Xuutiyiinta ilaa iyo January iyadoo la duqaynayay, ma lays oran karaa laguma guulaysan hadafkii ay lahaayeen Maraykanka iyo xulafadiisa?
Yaxya Sariic war duuban ayuu soo saaray. Qaybta hore warkaasi wuxuu ku sheegay in magaalada Sanca, Xudayda iyo magaalooyin kale in diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Britain inay duqeeyeen, in meelaha qaar ay dad ku dhinteen, 16 qof inay dhinteen ayuu ku sheegay Xudaydiya deegaankeeda. Isla markiina waxa uu sheegay iyadoo la taageerayo dadka Falastiiniyiinta ee dulman iyo iyaga oo ka jawaabaya xadgudubka iyo dilka ay ciidamada Maraykanka iyo Britain ka geysteen dhulka Yeman, ayaa jawaab deg dega marka ay bixiyeen markabka dagaalka ee Eisenhower la yidhaahdo in ay gantaallo la beegsadeen kuwa bolistikada loo yaqaano. Waxa uuna ku tilmaamay gantaaladaasi inay hadafkooda asiibeen. Markabka la weeraray waa markab ka mid a maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha qaada ee Maraykanka, oo ah kuwa uu Maraykanka ku faano. Warbaahinta Maraykanka gudahooda ayaa ka hadlayey Eisenhower in uu yahay markab gaboobay ee hadda ay tahay inuu howlgab noqdo. Dhinaca Maraykanka wax wara oo ka soo baxa ma jira weerarkani, laakiin sida sawiro lagu helo ama macluumaad sax lagu helo ma jirto. Laakiin haddii Yaxya Sariic uu yiri waa beegsanay, waana la helnay hadafkii, waxa weeye Xuutiyiinta wararka ay soo saaraan inta badan waxa weeye warar ay ayaga dhankooda hubiyeen weeye. Laakiin dhinaca Maraykanka laga sugi maayo haddii markabkooda ay waxyeel la gaartay duqeyn la mid ah inay ka hadlayaan uma badna, sida Israa'iil oo kale ay dhibkeeda u qarsato. Dagaalkii ilaa iyo 8da bilood socday, mar allaaliya markaan war gudbino waxa ay sheegtaan dhaawac, dhimasho dhan waa qariyaan ama wax yaroo macno lahayn ayay sheegaan. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay xabaalaha, isbitaalada, dadka ehladooda lagu dilay dagaalka iyo saraakiisha caraysan ayaa kulligood isku raacay inay meesha waxa ka socda ay yihiin dhibaato weyn in Israa'iil ciidankeeda gaartay, ayadoo gashay dagaalkii ugu ballaarnaa ebed ay Israa'iil gasho.
Waa gartay. Waayahay, iminka bal aynu u beerno xagga Iiraan. Hadalkan ka soo yeeray mas-uulkan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan u hadlay, Iiraan haddii cunaqabateyn iyada la saaray, sidee bay ugu aarsan kartaa wadamada Midowga Yurub marka ay leeyihiin anaguna tallaabaan qaadi karnaa, Maxamed?
Iiraan cunaqabatayn ilaa iyo sanadkii 1979-ka ayaa lagu waday. Wax cusub maaha. 45 sano ayaa Iiraan cunaqabatayn lagu waday. Cunaqabatayntana hub ahaan ayaa loo isticmaalaa. Iiraan cunaqabataynta lagu waday waxay ka qaaday horumar, isku tiirsanaan iyo inay saaxiibo cusub yeelatay. Iiraan hadda waxay ku biirtay BRICS, saliideeda suuqgeyn badan ayay u heshay. Cunaqabatayntan ay Yurub ay soo rogeyso, warqadda ay ku qoran tahay wax dhaafsiisan maaha sida ay khabiirada u dhigayaan Iiraaniyiinta, sababtoo ah dhaqaalaha iyo wax soo saarka Iiraan waa ka madax bannaan yahay Yurub iyo suuqa Yurub iyo Maraykanka ay maareeyaan. Waxaana muuqata tallaabadani in ay tahay tallaabo siyaasadeed, wayna adag tahay inay wax saameyna ku yeelato Iiraan, sida khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waayahay, bal aynu eegno, Maxamed, falanqaynta intaan aanu soo laaban doonaa wararka kookooban. Aynu eegno iminka soo dhacaya. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan goor dhaweyd duqeyn Xisbullah ay soo qaaday in ay la beegsadeen saldhig military oo ku yaala deegaanka la yidhahda Kiryat Shmona. Waxaana ay sheegeen in loo adeegsado duqeyntaasi gantaalada la yidhahda Burkan.
Waxaa la sheegay in xaruntaasi ahayd xarunta guutada 769aad ee ciidanka Israa'iil ka tirsan. Waxaana laleeyahay Xisbullah ilaa iyo maantay duqeymo saa'ida ayay wadaa. Qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza Israa'iiliinta ayaa waxay ugu baaqeen baarlamaanka Israa'iil Knessetka inay si degdega u taageeraan hindisaha Biden uu soo jeediyey. Isla siyaasadda Israa'iil inteena ka bixin, Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa uu leeyahay haddii Netanyahu uu ka saaro xukuumaddiisa labada wasiir ee xagjirka ah, wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, in markaasi uu badbaadin doono, isla markaasna uu aqbalo heshiiska madaxweyne Biden uu soo jeediyey. Yair Lapid waxaan u jeednay muddooyinkan inuu dagaalka aad ugu jiray oo ka soo horjeeday Netanyahu. Iminka wuxuu leeyahay haddii aad aqbasho heshiiskii xabajoojinta, labada nin xukuumadda ka saarto, waa ku taageeraya si aad xukunka usii hayso. Waaya, dhowr maalmood ka horna wuxuu lahaa Netanyahu xafiiska ha banneeyo. Hagaag,